Shirkani oo ahaa mid dood wadaag iyo wadatashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Berbera. Shirkani oo ay ka qaybgalayeen dhammaanba safiirada Somaliland u qaabilsan dalalka kala duwan ee caalamka ayaa socon doona muddo 6 maalmood ah, waxaana barbar socda shirkaasi tababaro dheeriya oo ay bixin doonaan khubaro wasaaradda ka caawinaya dhanka ictiraaf raadinta iyo iskaashiga caalamiga. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay oo hadallo kooban ka soo jeediyey mas'uuliyiin kala duwan ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkaasi.
Waxaan isugu keen yeedhay inaynu isbaranno marka ugu horeysa, idinkuna wakiilo ahaan aada isbarataan, xogta dhexdiinana isweydaarsataan. Waxaan idin keenay macallimiin inaga caawin doona basic diplomacy traininga. Hadafkaygii ugu horreysay ahayd markaan wasaaradda qabtay in message keliya naga baxo, aynu isku cod, isku niyad, wadaninimo ku dheehantay aynu ku wada shaqayno. Ujeedada ugu muhiimsan ee isku keen aan isku gin yeedhay waa inaynu xidhiidhaan ood wada xidhiidhaan idinka iyo communitiyada waddamada aad joogtaan oo xidhiidh toosa wada yeelataan. Waan la socdaa in hore aynu gebigan freelancer u ahaydeen oon laydiin dhiibin message aad dalka ku madashaan, oo inta badan ay kala goonaayeen community-ga iyo mission qofkii. Marka ay idin dhammaado trainingan maanta, weygan socon doonaa, waxaan doonayaa in ay halkan kala tagno in community-ga dalka aad ku nooshihiin muhiimadu leeyahay inaad ogaataan.
Waxaan qirayaa oon markhaati Ilaahay ka ahay safiiradeenu inay dhiigga iyo naftaba ay u shubaan oo ay u heelan yihiin, safiir kastaaba goobtu joogo inuu cidda reer Somaliland ee ka socota u timaada inay u matalaan siduu u dareemayo qof safaarad leh, safaarad ictiraafsiya.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in shirkan qiimaha leh uu ka qabsoomo magaalada Berbera. Annaguna si xad dhaafa oo xoog leh oo kalgacal leh ayaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil iyo magaalada Berberaba.
Waxaad tihiin ambasadoorada Jamhuuriyadda Somaliland frontlineka ku jira, habeen iyo maalinba ku fakaraya siduu dalkan ictiraaf u heli lahaa. Runtii Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaanan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadkii 2022-ka, sanadkii Somaliland. Intaan bisha Decemberba gaadhin inaad kaga soo tuurtaan waan rajaynaynaa, insha Allah.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.